Xafladan oo ka dhacday mid ka mid a goobaha ugu waaweyn magaalada Columbus ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal muslimiin ah oo Soomaali u badan, kuwaas oo ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka. Munaasabadan oo lagu weyneynaya dhalashada Nabigeeni Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa waxaa muxaadarooyin ku aadan taariikhda suubanaha kasoo jeediyey culamo caan ka ah muslimiinta Maraykanka, kuwaasoo ka kala yimid meelo kala duwan si ay dadka u gaarsiiyaan taariikhda iyo halganka diiniga ee Islaamku soo maray. Soomaalida Columbus, Ohio oo intooda badan goobjoog ka ahaa ayaa la arkaya iyagoo si weyn usoo camiray goobta, horena usoo watay caruurahooda oo ay si aada ugu soo labiseen kana muuqanaysay astaanta Islaamka. Inkastoo culamaa udiin aada u badan ay ka hadleen xafladan, waxaa ka mid ahaa culimmadii ka hadashay Sheekh Maxamuud Guriceel oo ka yimid dalka Sweden, Sheekh Saalax Mucalin Cabdulaahi iyo Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi oo ka kala yimid gobolada Kentucky iyo Missouri ee dalkan Maraykanka, Doctor Maxamed Taraazi iyo Sheekh Jermany oo ayaguna ka mid ah culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca ee dalkan. Waxaa soo jiitay dareenka iyo indhaha dadka munaasabadan ka qaybgelayay Axmed Burhaan oo loo yaqaan Axmed Cadaan, oo ah wiil yar oo u dhashay dalka Maraykanka, xilli dhowna qaatay diinta Islaamka, islamarkaana luuqada Soomaaliga ku akhrinayay qayb ka mid ah taariikhda Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. First of all, I'd like to say, as Malam Mahad said, I'm going to be translating into English, so those of you who won't understand Somali, especially the youth, be prepared to listen and keep your ears open. Horta waxaan jeclahay inaan ka hadlo taariikhdii Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam oo kooban. Horta Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ku dhashay Maka. Nabiga sala Allahu alay wasalam aabihii wuxuu dhintay asaga caloosha hooyadii ku jiro. Waxaa barbaaray hooyadiis. Waxaa nuujisay Thuwaybatul Aslamiya, haddana Xaliimatu Sacdiya. Markuu jiray 6 sano waxaa dhimatay nabiga hooyadiis. Waxaan ka faala qaaday awogiis Cabdulmutaalib. 8 sano markuu gaaray haddana waxaa dhintay awogi. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku barbaaray Maka. Yaraantiisii wuxuu raaci jiray ari. Markuu gaaray 25 wuxuu guursaday Sayidatu Khadiijo, iyadana waxay jirtay 40 sano. Markuu gaaray 35 wuxuu ka qayb galay dhismihii Kacbada. Wuxuu caan ku noqday sifooyinka wan wanaagsan sida runta, ammaanka, sabarka, dulqaadka iyo xishoodka. Markuu gaaray 40 sano wuxuu Allah u doortay inuu noqdo rasuulkii ugu dambeeyey una ugu jeclaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dadka Maka ku nool towxiidka uga yeerahayay. 13 sano wuxuu u hijrooday Madiina, ayadana wuxuu ku noolaa 10 sano oo diinka Islaamka faafanayay. Waa u gutay xabiibka naga Moxamed ah sala Allahu alayhi wasalam amaanada Rabbigeena ummada waa uu u seexeeyey. Markay da'diisa ahayd 63 sano Ilaahay ayaa oofsaday. Nabi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhalay toddoba caruur ah, saddex wiil iyo afar gabdhood. Saddexda wiil waxay kala ahaayeen Qaasim, Cabdullaahi iyo Ibraahim. Gabdhahana waxay kala ahaayeen Zaynab, Ruqiya, Umu Kaltuum iyo Faatimo. Wuxuuna ka dhintay sagaal xaas: Caaisha, Xafsa, Sawdo, Safiyo, Maymuna, Ramlo, Hindo, Zaynab iyo Juwayriya. Xabiibka naga Moxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa haddana yahay mid jecel ummadiisa. Waxay waajib nagu ah inaan jeclaano xabiibka naga Moxamed ah sala Allahu alayhi wasalam, aana raacno wadadiisi si uu noogu shafeeco maalinta aakhiro oogana mid noqono jameecadiisa. Ilaahayow, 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 nagu oofso jacaylka rasuulka. Aamiin dheh, aamiin. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك
Simkiis ay Aamina igaarkeed, abaayadan Faadumoy udugtoy adoogeed, imaamka Jibriil, Abubakar Sadiiq ikhwaankood, intii ashahaadanaysa dhammaan imaamkood Axmed Nuurow adow kalamaba la uumin. عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
صلي على الحبيب، صلي على الحبيب، صلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم.